صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan bilowgii dee aayad qur'aan ayaan soo aragnay iyo xadiidkii koobaaduun, 20 xadiid in ka badanna way noogu sugantahay baabka waa ama kitaabkana waa kitaabu akhbaar ilaaxaad, oo macnuhiyo shakhsiga keliya muslimkee dee cadaala ay u sugnaatay run badana ah inaanu u baahnayn warkiisa in la aqbalayo, dee axkaam kala duwan baa loo aqbalaya, aan u baahnayn dad badani warkaa inay sheegaan ama camalka caynkaasa laba yimaadaan, taas bay u baabaysnayd. Marka xadiid baynu soo aragnay, xadiidkii Maalik ibnu Xuwayris. Axaadiid ayuu israacin doonaa imaamku raximahu llahu tacaala. Nuskhadaydanna kollay dee matniga oo dhan buu israaciyaayo, sharxina markaa xagga dambuu mariyaayo, isla doonashaaba marka weliba sharax hadduu badan yahay ma aada uga sii badnabe hawl keenta, nuskhooyinka qaar googooyaana way jiraane. Bal wuxuu yidhi marka axaadiistii baa inoo soconaysee. Xadaثna musadadu can Yaxya can itaymiya can abi Cuthmaana can ibni Mascuudi qaala anahu qaal. Rijaashu waan Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Sulaymaan ibnu Darkhan Itaymi iyo Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan ibnu Mallah Annahdi, intoodaas baa iswada xiga. Reer Basrana ilaa Musadad way ahaayeenba. Ibnu Mascuud isagu reer Kuufuu ahaa, saxaabigaas markii dambe Kuufuu degeen. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yamnacanna, yaanu u diidin, axadakum, ruuxa idinka idinka mida, adaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu, oo markaa Bilaal aadaankiisa a maqashaan, min saxuurihi, suxuurtiisii. Saxuurna wixii lagu suxuuranayay weeye, inuu dee cuno suxuurtiisii, taasi yaanu u diidinoo dee aanu u qaadan waa la aadaamay markaa iska daah, isagoo doonaya inuu suxuurto. Fa innahu Bilaal yu'adinu, wuu aadaamaya, aw qaala yunaadi, uu dhawaaqaya, bileylin, waqti habeen ah oo weli waagu aanu beryin ayuu aadaama, waayo waa salaaddii subax, laba aadaanna way leedahay, waa aadaankii horu isagu aadaamayey. Marka maxaa uu u aadaamayaa waqtigaa habeenka ee weli waagu aanu beryin? Liyarjica, si uu u celiyo oo qaa'imakum, kii isagu salaatuleyl tukanayey, waa kiinii salaatuleyl tukanayey u kacsanaa qiyaamuleyl, uu u celiyo. Celinta halkanna waxa ay tahay dee waqtigii baa dhow, waagii waa beryayaa, inuu witrigiisii ama salaadiisii iska xidho, hadduu dee iskala bixinayana uu iskala bixiyo, taasi liyarjica qaa'imakum. Bal naga aamusa dee cidda halkaa ka hadlaysa. Marka waxa weeye ficilkan rajacana laasimna wuu noqdaa, mutacadina wuu noqdaa. Macnaa wuxuu ka dhigan yahay isagoo faacil keliya ku kaaftooma iyo isagoo mafcuul qaata. Maantana waa markii mutacadiga ahaa, qur'aanka inoogu sugan tahayba, fain rajacaka allaahu rajacaka, Ilaahay uu ku celiyo adiga. Marka uma baahnaa in ama shad iyo waxba lagu kordhiya, ficilka labada baabba ku yimaada. Haddaba si uu u celiyo weeye, liyarudda qaa'imakum, kii isagu salaad u taagnaa, dee waqtigii baa dhowe, salaaddiisii iska soo dhammaystu gebagabeeyo, hadduu dee iska yar nasanayo taasna ama iskala bixinayana isu kala bixiyo. Wayunabbiha, uu baraarujiyo, naa'imakum, kii hurday, waayo waqtigan salaada subax waqti la hurday imanaysaa, in waqtiga bilowgiisa la tukadana waa wax jidaysan oo aan rasuulka Ilaahay bilowga marka waagu beryaba wuu tukan jiray. Haddaba kii isagu kii maydhi u baahnaa, kii weyse u baahnaa, Kii isagu hadduu soomayo suxuur u yar baahnaa, dee dadka caynkaasi inay u diyaargaroobaanna waagii baa baryayo, waa dhow yahay. Intaasaas aadaankan hore xikmaddiisu ay tahay, aadaanka hore subaxu leeyahay. Walayse alfajru, fajriguna ma aha, macnaa waa fajrigu an yaquula. Halkan yaquuladan waa idlaaqu lqowli, idlaaqu lficli ama idlaaqu lqowli cala alficl, ficil baa loo jeedaayo. An yaquula hakada, inuu saa noqdo oo wajamaca Yaxya, Yaxya oo Yaxya Alqadaanoo xadiidka warinayay baa kafay labadiisii kaf intuu isu geeyey ayuu intuu sare u taagay buu haddana soo foororiyey. Oo taas buu yihi inuusa xataa yaquula, ilaa uu muuqdo oo uu noqdo haakadaa san ah. Wamadda Yaxya, Yaxya oo Alqadaan ah ayaa laba farood intuu saa isu dul saaray, kollay kitaabulaadaan baynu umuurta bayaankeeda ku soo marray, intuu laba farood saa isu taaray ayuu saa u kala fidiyey, midig iyo bidix buu saa u kala durkiyey. Wamadda Yaxya isbacayhi asabaabatayni, labadan sabaabo ama musabixo. Macnaa intan waxa weeyaanuun waagan inoo muuqanaya mid isagu fajru kaadib baa la yidhaah. Ruuxa hadduu dee soomayo soomu cuntadii xaaraam kama dhigayo, salaaddii subaxna ma bannaanaanayso oo waqtigii salaaddii subax ma gaadhinoo. Kaasna sifadiisu waxa weeye intuu dhinacaas dee waaguba ka baryo xagga sare uu ka muuqdo ayuu hoos u dhaadhacaa isagoon fidahayn, waa iftiin muuqanaya laakiin marka dambe baaba'aya, fajrigan kalena ka horreeya. Midna waa fajru saadiqoo waa waagan aynu aragnay iftiinkiisu uu dee midig iyo bidix waxweeyaan jihooyinkii u kala fidayo, ballaadhanayo ilaa dee uu markaa dambe dhulkiiba wada iftiimo. Haddaba fajrigan salaada bannaynaya, eeg, salaada bannaynaya ee waxa weeyaan dacaamkiina markaa ruuxii soomanaana dacaamkii ka xarimaya, soomkii ku bilaabmaya, maaha kaa isagu. Halkaa hore waxaynu kuba soo marray farihiisu intuu sarow taagay ayuu haddana hoos u soo foorariyey markii hore, oo macnuhu waxa weeye fajri iftiin muuqda oo saa u dheeraanaya oo ay carabidu waxaabay odhan jireen ama carabtu danabu sarxaan wey, iyaga dabadiisoo kaleo saas ma ballaadhanayo. Kaasi marka dambe uu baaba'aya, kaasi waa habeenun, waa habeen. Laakiin fajrigan isaga salaaddii ku bannaanaanaysa, soomkuna uu markaa ruuxii dee soomaya cuntada ay xaaraamka ka noqonaysaa kuba bilaabmaya, waa kaa isagu labada dhinacba u kala fidaya, iftiinkiisu ballaadhanayo ee saa u muctaridkaa kaas buun. Xadiid kalea la mid ah, labadooda mar baan wada eegaynaa. Wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Cabdulcasiis bnu Muslimin qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Dinaarin qaala samictu Cabdullaahi bna Cumara radia allahu canhuma can اnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Ibnu Cumar baa xadiidkan inoo warinaya, kii horena Ibnu Mascuud, labadoodaba dee Cabdullaahiyo weeye. Marka Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ina Bilaalan, Bilaal, yunaadii bileylin, wuxuu dhawaaqayaa, aadaamaya, addimayaa habeen, ee fakuluu, cuna, washrabuu. Markaa aadaanka Bilaal maqashaan, kii suxuuranaya ha iska suxuurto oo wax cuna oo wax cabo, cuntadii aa cuni lahaydeen aadaankaa Bilaal ha uga joogsanina, xataa yunaadiya, ilaa uu ka dhawaaqayo oo uu ka addimayo Ibnu Ummi Maktuumin, saxaabigaa kale Ibnu Ummi Maktuum oo nin dhala ahaaba, cabasa watawallaa an jaahu lacmaano, kii sababtii nusuulkaba ahaa, saxaabigaasoo muhaajiriintii isaguna kaba midi, ilaa uu ka aadaamayo. Oo isaga marka waagu baryaa la odhanaya, waaguu baryo markaasuu aadaami jiray. Horta balbaabka markaan eegno labada xadiid wuxuu imaamku u soo qaatay Bilaal waatan aadaankiisii dee waxa weeyaan markaas uu axkaam yeelanayo, keligiiba uma baahna in dad badan ay yidhaahaan sidaa uu sheegayo weeye, ruux keliyaynu aadaankii maqlaynaa. Aadaankaa ruuxa keliya aan markaan maqallo salaadii baa inoo bannaanaanaysa waqtigaas ay gashayna waxay ka dhigan tahay waqtigii salaadaa galay. Haddii waxa weeyaan la soomayey oo kale, aadaankii dambe dee ruuxii waa inuu afxidho oo uu daayo wuxuu cunayey, wuxuu cabayo, soomkiibaa uga bilaabmaya. Hadday maqrib tahay, cuntadiibaa u bannaanaanaysa ruuxii soo soomanaa, salaadii kalena markaa ruux keliyaa la aqbalay. Waa ruuxa amiinka ah ee hiqada ah ayaynu axkaamta waaweyn ka qaadanaynu ku aqbalnay. Markaa taasi waa khabarulwaaxidkii, waa tuu u soo qaatay. Arrin kalena way jirtaayoo labadan aadaan horta subaxa waxaa loogu yeelay waqtii la hurdo ayay waxa weeyaanoo dadkii inay toosaan ay u baahan yihiin.
Ay tahayna waqtiga bilowgiisa in laga tukado, waqtigeedna aad uma dheero subaxii inta cadcad soo bixiya waaga berigiisa u dhaxaysa. Taas bay ahaydoo si dadkii loo baraarujiyo, kii marka hore soo jeedayna ee salaad tukanayana uu ogaado waqtigii baa dhowey inuu salaaddiisii iska xidho, witrigiisii iska khatimto. Taasba weeye waxa loo jideeyey. Xadiidka waxaa duruqdiisa ku yimi umay dhaxayn inuu kani dhaadhaco, minaaradda ka soo dhaadhaco, kana fuulo mooye. Macnaa way isku dhowaayeen, way isku dhowaayeen. Markaa taasi maxay tahay? Xikmaddan loo jideeyee ah ruuxii inuu diyaargaroobo, kii maydhi u baahnaa maydho, kii weyse u baahnaa weysaysto, iyo arrintan ah in waxa weeyaan kii salaada leylka tukanaya iskaba xidhaa. Taasi maxay keenaysaa? Inay isku dhowaadaan, inay isku dhowaadaan. Sunnihii rasuulka ilaahina taa weeye salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Macnaa haddii loo dhexaysiiyo saacad iyo in ka badan, oo imikoo 25 aadaankeenna subaxiyey haddii la yidhaha afartaa la aadaamaya, sunni wax khilaafsan weeye. Dantii laga lahaa dadku inay ku toosanahay kuma toosayaan dee, inay dadkii intaasoo dhan ma soo jeedayaan oo salaad ma sugayaan. Dantii laga lahaa kii salaad tukanayey inuu salaaddiisii dhammaystu gebagabeeyo, dee dad baaba markaa kaca oo salaadoodii habeennimo markaa bilaaba, oo jus qur'aan iyo in ka badan baaba intaasoo ragcadood lagu tukan karaa inta udhaxaysa. Markaa in farq walow dee kutubtii fiqiga Imaam Nawawina kutubtiisa waa taa uu kuba yidhi, walow dee aimo kale oo a'immadii Shaaficiya oo weynayda taas iyadu qowlka kale ay saxiix yeelan oo waa waqtigan suxuurta una yidhaaheen, waxa weeye barhkood leeyahay nisfa leyl bay ka bilaabaysaa, laakiin taasi dee kolley khilaafa sunnay noqonaysaa. Waa xikmaddii laga lahaa in lagu tooso weeye. Marka hadday u dhaxayso nusa saaco loo dhexaysiiyo, 20 mirir, 25, adigu inaha loo dhexaysiiyo, waa in dee hawlihii lagu qabsan karo. Laakiin hadday saacad iyo saacad iyo bar u dhexeeyaan, wax sunnihii khilaafsan weeye. Bal Dahabi oo kale wuxuu ka dhigaa inta waa kitaabkeeda Almuhadab Alkabiir inuu suuratulwaqaca in laguba aqriyi karoo kale, laakiin taasi aad bay u yartaa leedoo kolkol wixii inaanay lagu wada qaban karin baa la arkaay. Laakiin 20 mirir, 25 ugu badnaa, nisfa saaca way ku filantahay baan leenahay, walow dee in taas salaadii la sii wadan karo, cuntadii la sii wadan karo ilaa aadaanka kala dhacayo. Intaas baa baltahay. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucba can ilxakami can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala. Halkana laba xadiidoo sujuudu sahwiyah ayuu isu keen raacin doonaa, iyagana waan siraacinaya une. Sallaa binaa uuna tukiyey annabiyu sala allahu calayh wasalam adduhra, salaad duhur ayuu khamsan, shan ragcadood, salaad duhur bay haydoo rasuulka Ilaahay baa ragcad shanaad buu u kacay. Saxaabadu tasbiixna lamay iman, dee umay ku baraarujinoo sababtu waa waqti waxyi soo degayey, markaa mama garan karaan in salaaddii ay la kordhiyo shan laga dhigayo in kale, iyagu ma oga. Innaga taasi way ka duwantao imaamkii laguma raacayo, hadduu mid shanaad u kaco lama kacayo, waa la baraarujinaya une. Bal markaa shan markii uu tukaday baa dadkina way la kaceenuun, uu ka baxay rasuulka Ilaahi. Rasuulka Ilaahay waa sahwi oo dee basharna weeye oo iyaga saa dadku ay waxu iloobaan buu iloobaya ama u sahweeya waxyaalahan balaaq xaggii ahayn eh. Isagu afar ragcadood buu taas bay ahayd, iyagii laakiin way yaqiinsanaayeen shan inay tahay. Markii laga baxay baa faqiila rasuulka Ilaahay lagu yidhi aziida fi salaad. Kolley duruqdiisa hore inuu soo maro, kitaab sahwi ma joogno. Iyagaa isla hadhadlay markii salaaddii laga baxo, rasuulka Ilaahay baa weydiiyey waxaan dee ay dhegta isu saarayaan ay ku wada hadlayaan ee siraysanayaanoo markaasay yidhaaheen aziida fi salaati, salaaddii miyaa la kordhiyey rasuulka Ilaahay oo salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Qaala wuxuu uhi wamaa daaka, maxay tahay su'aashaasba oo sababtaa u leedihiin salaaddii miyaa la kordhiyey, maxay tahay? Qaaluu waxay yidhahaan sallayta khamsan, shan ragcadood baa tukatay. Rasuulka Ilaahay muxuu yeelay? Fasajada sajdatayni. Ina imaka wax weeyaan wax dambe oo waa ziyaada buu laba yimi, intuu qibladii u jeestay unbuu laba sujuudoodoo sujuudu sahwigiya la yimi bacdamaa sallama, intii uu salaamo naqsayna salaamta hore u dhacdayba, tan salaamta way dhacdayba, markaa laba sujuudood buu la yimi. Saas baanay salaadiisii ama salaadoodii ugu taam noqotay. Bal xadiid labaad, labada xadiidba axaadiida baabka o dham way inoo wada horreysay. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku can Ayuba can Muxamadi, Ismaaciil ibn Abi Ways oo abtigii Maalik kaba warinaya, Ayubna waa Sakhtiyaani, Muxamedna waa ina Siriin, Ibnu Siiriin, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama insarafa, salaadiibuu ka baxay, duhr ama casar bay ahayd, min itnatayni, laba ragcadood buu kaga baxay. Macnaha rasuulka Ilaahay markuu atixiyaadkii dhexe uu dhammaystay ayuunbuu salaamo naqsaday, salaadiiba uu ka baxay.
Faqaala lahu Dulyadayni, Abubakar iyo Cumar iyo way joogaano inay hadlaan way ka haybaysteen rasuulkii Ilaahay. Dadkii degdegaya way baxeenba, dadka dee marka assalaamu calaykum la idhaahba dareero oo kale, iyagoona salaaddii waa la gaabiye isleh. Markaasaa nin gacmo Dulyadayni, ninkii labada gacmood, nin kastaaba laba gacmood uu leeyahay, waa ninkii gacmaha dhaadheera, waa gacmo dheere, waa magaciisa laqabkiisay ahayd oo gacmihiisaa dheerar ku sugnaaye, ayaa wuxuu yidhi: "Aqasurat isalaatu yaa rasuulallaahi ama nasiita? Salaaddii miyaa la gaabiyey oo laba ragcadood unbaa laga dhigay mise waad ilowday?" Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Asadaqa Dulyadayn." Ninkan Dulyadayn ma run buu sheegayaayo saasaa dhacday? Faqaala annaasu nacam. Kolley Abu Daa'uud oo kale fa awma'a annaaso, macnaa way ishaareeno haa bay yidhaaheen, oo dadkii waxay yidhaaheen haa, saasaa jirta. Meeshana uu ka dhaqaaqasayn hore u soo marnayba xagkii xataa mixraabka markaa hore. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay. Fa sallaa ragcatayni, intii dhinnayd laba ragcadood buu tukado, ukhrayayni dambe oon labadii hore ahayn oo labadii dambe. Uma sallama, uu salaamo naqsaday. Uma kabbara, Allahu akbar buu yidhi. Waa takbiir oo waa dee tii huwiyiga ahayd oo uu hoobanayaa ama waa ku sujuudayaa. Uma sajada, uu sujuuday mithla sujuudihi, sujuuddiisii salaada marka uu dadka tukinayo uu sujuudi jiray mid laba mid ah, aw adwaal ama kaba dheer. Uma rafaca, uu ka soo toosay, madaxii buu ka soo qaaday, waxa weeye dee uu soo toosay fadhigii labada sujuudood u dhexeeye weeye. Uma kabara, haddana Allahu akbar buu yidhi oo fasajada, uu sujuuday mithla sujuudii, sujuuddii uu awal horeba sujuudi jiray mid laba mid ah oo mid degdega may ahayn sujuudani. Uma rafaca, uu ka soo toosay. Taas wey. Bal dee sahwiga qaybihii rasuulka Ilaahay kaba dhacay weeye, umuuro kalena way ka dhaceen oo isagoo atixiyaadkii dhexe kaba kacay iyo taasna way kaba dhacday. Horeynu abwaabtii sujuud sahwiga ugu soo marray iyo axkaamteedii iyo fiqigeedii iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Iyagu raaciddan ay raaceenna waa taasoo waa waqti waxay soo degayo may garanayn dee xaalka waxa isbeddelkee yimina, isbeddel waa iman kari lahaa, waxyigii baaba rasuulka Ilaahay uba imanaya. Wuxuu imaamku halkan u keenay, bal xadiidkan dambe haddaan eegno, dadkii kale marka dambe ha ha yidhaaheene, nin keliya ayaa ku yidhi rasuulka Ilaahay su'aashaas. Marka waa aqbalkii la aqbalayay shakhsi keliya oo dee hiqa ah ama saduuqa warkiisa la aqbalayay. Laakiin halkan waxbaa yar imanaya, rasuulka Ilaahay warkiisii toosumuu qaadane, dadkiibuu weydiiyey. Taa horena waxaan eerkaynay ruux hadduu saduuq yahay oo ruuxa dee muslim baaliq ee caaqilka ee waxa weeyaan dee muslimka ee run badanah, waa kaa warkiisii waa la aqbalaya, uma baahna dad kale inay ku raacaan iyo dad kale ay ku raacaan, walow taasi ay wax sii adkayso. Halkan rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sadaqa Dulyadayn. Kolley markaa tani maxay tahay? Khabarkii waaxidku iyo aqbalkii waa meeshii yaallaaye, laakiin arrintan warkan uu sheegay maxaa ka hor imanaya? Rasuulka Ilaahay dee wixii uu qabay inuu salaaddiisii san uu ku dhammeeyey ayuu qabay, oo waa wixii uu rasuulka Ilaahay isagu isku ogaa oo ah ama inuu dee taa hore inuu afar ragcadood un tukatay, tanna inuu afartii dhammeeyey, taas buu rasuulka Ilaahay isu haystay. Marka waxaan uu rasuulka Ilaahay dee uu isagu uu markaa la ahayd ama uu dee isaga uu qabay markaa iyo waxaan ninkani sheegay ama Dulyadayn baa yar kala dunaa iscaariday, tiibuu u baahday cid kale bal inay ku raacdo. Ee sida kale khabarulwaaxidkii way nooguba sugan tahay, waa intan iyada halkan waxa kuba sugan. Axaadiisna waa axaadiis aynu hore u soo marray. Bal laba xadiis oo kale iyaduna isku mawduuc ah ayuu israacinaya, isku xigsiinaya haddana, waana amuuro inoo wada horreeyey. Xadaثana Ismaaciilu qaala xadathanii Maaliku can Cabdillaahi bni Dinaarin can Cabdillaahi bni Cumara. Ismaaciil iyo Maalik labadoodaba markan dhoweyd xadiidkan aynu ka soo baxno kuba sugnaaye, laakiin dee intii intaa ka dambeysay Maalik iyo sheekhiisii iyo waxa weeyaan saxaabigii iyabaa isbedelay. Wuxuu yidhi markaas Cabdullaahi bni Cumar qaala bayna annaasu, dadku iyadoo dadku biqubaa'a iyo biqubaa'in, inaan dee tanwiinta ka dayno oo aan waxaweye malayansarif kaba dhigno, waa meel buqco magaceedba iyo calame, iyo inaan sarfino labadaba way soo naqliyeenoo makaan ahaan markaa aan eegno aynaan ta'niisin oo biqubaa'a mee waa halkan Quba ee masjidu Quba kuba yaallo ee dee Madiine ninkii tegeyba waa arkaye, Halkaa dadku iyagoo ku tukanaya fii salaati subxi, salaad subax, waana waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Dee masjidkiisa marka jumcooyinka la tukanayay iyo ciiddoo halkaa agtiisa laguma tukanayey, waqtiyadaasaa la isugu iman jiray. Dadku meelaha ay kala deganaayeen ee xaafadahoodu ahaayeen bay masaajiddo yaryar masaajidda ku lahaayeen, aan jumco lagu tukan, laakiin salaadaha kale ciddii aan gaadhi karaynay halkaa kuba tukato. Masjidkan Quba kaba mid ahaa, isagoaba kii awalu masjid usisa calaa taqwa baabuhaa. Markii rasuulka Ilaahay Madiine tegey waa kii uu dhisayba, markii intaanu kiisan kala dhisin. Bal markaa ilaa sagaalna way gaadhayeen masaajidii Madiine ee markaa ku yaalay alaxyaa iyo xaafadaha kuba yaalay. Haddaba dadkii salaad subax bay ku jireen. Id jaa'ahum, waqtigaa waxa u yimi aatin, ruux baa u yimi. Waag waa nin keliyeeg, waa khabar alwaaxidkii, way aqbaleene, salaadna way ku jiraanoo way tukanayaan. Iyagu markaa waxay u tukanayaan Baytulmaqdis, xaggaasay u jeedaan. Fa qaala wuxuu uhi ninkii isagoo iyagoo salaaddii ku jiro uu la hadlayo: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad unsila calayhi, waxaa lagu dejiyey alleylata, habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun, qur'aan baa ku soo degay. Waqad umira, waxaa la amray, waa aayaadkii suuratulbaqara, an yastaqbila, inuu u jeesta alkacbata, kacbada inuu u jeestaa la amray. Xaggaa u jeedaan waa la nasakhay, waa laga bedelay kacbadii qibladii. Markaa inuu kacbada u jeestaa la amray. Markaa fastaqbiluuhaa, u jeesta, war xaggaa u jeesta, imaka xaggan qibla idinkama jirta ay u jeedaan. Waa jiha ka duwan jihaday u jeedeen, oo dee shimaal bay u jeedeen, xaggana januub bay kaba xigtaa. Markaa muxuu yidhi? Wa kaanat wujuuhum, dadka wejiyadoodu waxay ahayd iyo xaggay u jeedeen ilaa Shaam, dhinacii bilaadii Shaam bay ahayd iyo xaggii Baytulmaqdis. Fastadaaruu, kamay bixin salaadii oo dib umay xidhan, ee say xaggaa ugu jeedeen ayuunbay xaggan u soo jeesteen, xaggan unbay u soo wareegeen. Waa la isweydaartuunoo dee masaajidda qaar sidii ka dhacday, dumarkii unbaa xaggii dambe tegay, raggiina xaggii hore hadday laba tukanayeen. Fastadaaruu ila alkacbati, kacbadii bay u soo jeesteen oo xaggeeday u soo wareegeen. Xadiid labaad oo iyaduna taasi waaba kan. Xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Wakiicun can Israa'iil can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i, Abi Isxaaq waa Sabiici, can Ilbaraa'i qaala, wuxuu yihi Baraa ibnu Caazib: lamaa qadima, markuu yimi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam almadiinata, Madiine yimi, sallaa, uu tukaday naxwa Beytilmaqdisi, xaggii Beytulmaqdis, 16 aw 17 shahran. Waa 16 bilood baa Beytulmaqdis loo jeedsanayay ama 17 bilood. Kolley taasna dee nimankii iyagu xaggaa qibladoodu ahaydna soo dhoweyn baa uguba sugnayd iyo taas iyo hadday kuba soo dhowaanayaane 16 bilood ama 17 bilood baa xaggaa uu jeedsanayey isagiyo muslimiintu qibladoodu Baytulmaqdis ahayd. Wa kaana yuxibu, laakiin rasuulka Ilaahay wuxuu jeclaa an yuwajaha, in loo jeediyo ila alkacbati, xagga Kacbada, oo dee waa qibladii Nebi Ibraahim beytkii uu dhisayba weeye. Haddaba waxa weeye in xaggaa loo jeediyo, qibladoodu xaggaa ay u noqotona rasuulka Ilaahay uu jeclaa. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Qad naraa, waanu arkaynaa, taqaluba wejika, wejigaaga gedgadoonkiisa, fi samaa, kolba xagga samada inaad eegayso adigoo waxyi suganaya, intidaaran lilwaxyi, arrintana aad jeceshahay waanu arkaynaaye. Falanuwaliyannaka, waxaanu kuu jeedin doonaa, qiblatan, qibla, tardaaha, aad raalli ka tood jeceshahay, oo waa tii uu doonaya, oo qibladii dee Nebi Ibraahimba iyo Kacbadii halkani si mu'aqata iyo kumeelgaadhun bay ahayde. Fa wujiha naxwalkacbati, xaggii Kacbada ayaa dee loo jeediyey oo la yidhi xaggaa u jeesta. Wa sallaa macahu rajulu, nin baa tukadayna rasuulka Ilaahay maciisa alcasra, salaad casar. Uma kharaja, uu baxay. Fa mara, wuxuu maray calaa qowmin min alansaari, qowm ansaara ayuu maray. Dee waa kaa aynu habeen baabay soo degtay, subaxdii Quba ayaa warkii gaadhay. Dee meelihii kale jihaadkii bar durugsan baaba jirto, cawaalidu ilaa 7-8 mayl ba ay barhkood jireen oo kale. Kuwa kale halkaa reer Bani Salima iyo oo malaa halkii uu rasuulka Ilaahay joogay markii qur-aanku kuba soo degay, masjidkan Masjidulqiblatayn la yidhaah, reerkii reer Bani Salima ay degayeen oo kale. Iyo bal markaa dee warkii baan mar wada gaadhin, waxaan imaka aan ku wada xidhiidhnaana taasi bay jirin. Waa ruux socda oo meeshii taga, kolkol baana meeshii dee reer kasaaba halkooda ay yito, cid markaa u timi oo xaggoodii xaggii kale ka timiba aanay jirin. Marka sidaasay salaadihii iyagu dadku barhkood ay sii wateen oy qibladii hore u jeedsanayeen iyadoo la nasakhay. May raagin oo dee waa maalintaa kamay badnaanin.
Waxaana iska jirta dee ruux haddaan naasikhi gaadhin, isaga naasikhi gaadhin oo amarkii hore ku socdo, dee camalkaasi waa u dhan yahay, camalkaasi waa u dhan yahay. Marka naasikhu gaadho ee cilmi uu u yeesho ayuunbaa xukumkii isbedelayaaye. Ninbaa deeta casar la tukaday, uma kharaja wuxuu baxay, uu baxayoo fa mara wuxuu maray calaa qowmin, qowm min alansaari, Ansaar ka midoo salaadii casar iyaguna tukanaya, xaggii kalena u jeeda. Fa qaala wuxuu yidhi, huwa isagaa is-sheegaye, waa ninkan hadlaya, dee waaba taase tajriid. Yashhadu wuxuu caddaynayaan, qirayaan, markhaati ka ahay annahu sallaa maca anabiyi sala allahu calay wasalam. Ninkii baa yidhi wuxuun caddaynayaa inuu dee rasuulkii Ilaahay laba tukadayoo wa annahu qad wujiha ila alkacbati, xagga Kacbada in loo jeediyo, qibladii xaggaa loo jeediyey, taas baan anigu caddaynayaan, qirayaa, taasuu ku yidhi. Iyaguna way tukanayaan, way tukanayaan, salaad bay ku jireen. Fanxarafuu, way soo wareegeen, xagga xaggaa ugu jeedeen ayuunbay xaggan u soo jeesteen. Waaba intaa wahum rukuucun walxaal hum rukuucun fii salaati alcasri, iyagoo rukuucsan ayay rukuucdoodii isla soo wareegeen oy xaggii u soo jeesteen. Axaadiisan dee waxa weeyaan halkaa juska labaad uu kaba bilaabmayo sayqulu sufaa inta kaba dambaysa maa wallahum can qiblatihim iyo aayaadkaa ku dhowdho o dhan iyo waa taa ay kaba warramayaan xaadisadan Kacbada la soo wareejiyey. Axaadiisana halkaa abwaabtii istiqbaalulqibla ama abwaabulqibla ayaan kuba soo maray. Iminka waxaan eegaynaa un jaanibkan wuxuuba soo qaatay ayuunbaaban eegaynaa oo waxa weeyaan imaamku u soo qaatee. Waxa weeye labada qolaba nin keliya u yimi, waxay ogaayeen oo agtooda yaqiin ku ahaa, hubaal ku ahaa oo ah in xaggaa loo jeesto, ayaa qowlkiisii markay maqleen ayay aqbaleen. May odhan aan hubsanno bal horta yaa maxaa yidhi isagii aan warsanayo, may odhanoo salaadan aan iska dhammaysanno. Markay dhawaaqay maqleen ruuxa keliya uba yimi ayay aqbaleen oy jeesteen. Markaa taasi maxay dhintahay? Dee akhbaarta jaanibka inoogu soo arortay waa kan wadi doone, way badan tahay. Ruuxa saduuq ee muslimka ah khabarkiisu waa kaa la aqbalayo. Dee kii faasiq ah Ilaahay baa yidhi in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ruux faasiq hadduu war idinla yimaa iska hubsada, warkii un saa ha u qaadanina. Bal waxa weeye bal markaa taas baa iyada umuuraha inoogu sugnayd. Xagga marka la eegona dee rasuulka Ilaahay sanadii koowaad ee hijrada kolley waqtigii uu tegey waqtiyadaa rabiic baabay ahaydba, ilaa Shacbaan sanadii labaad baa taxwiilkan qibladu uu ahaa. Waa sanadii labaad ee hijrada ayay aayaadkana soo degeen, xaggan Kacbadana loo soo wareejiyo. Waa muddada dhowr iyo tobanka bilooda. Labadaba maxalushaahidku waa intaasun. Waxaan eeganaynaa un munaasabadee. Xadathanii Yaxya bnu Ghazacata qaala xadathanii Maliku can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala kuntu waxaan ahaa, Anas baa leh, asqii mid waraabinaya oo siisiinaya Abaa Dalxata, Abaa Dalxa Alansaariya, waa dee adeerkii hooyadii qabay weeye, adeerkii aabbihii la dhashayna ma ahe, hooyadii waa zawju ummi, iyo wa Abaa Cubaydata bn Aljaraax, saxaabiga axad alcashara iyo amiinkii ummaddanba ah, iyo wa Ubaya bna Kacbin, waa ummadda oo dhan ninkii Qur'aanka uguba yaqaanay, aqra'ukum Ubay, rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, isaguna Sayid almuslimiin baaba Cumar kaba cabire. Ubay ibnu Kacab ayaa waxaan siinayey oon waraabinaya sharaaban wax la cabo oo min fadiikhin, fadiikh laga sameeyey, wa huwa tamru, fadiikhuna timir weeye. Adigu waa timirtu marka aanay timirtu waa marka marxalo dambe weeyo, markana ay engegtaba wey tan ay nagu soo gaadha. Marxalaa ka horreysa markuu hagaag u bislaado rudabka laydha ay aada u qoyan tahay, taasna waa rudab. Marxalo ka horreysaa jirta oo dee busriga iyo taa ay too fadiikh, markaa waa markaa ay soo bislaanayso ee welina aanay rudab wada gaadhin, oo intay googoyaan ayay biyo ku radin jireenoo markay dee habeen iyo laba iyo saddex iyo ay taallo nebiid bay noqon jirtay, wax kale laguma darayn, waa la daynayay uun. Nebiidkaasna muxuu keenayay? Kol haddii habeenka hore oo kale in biyihii adkaa xataa macaanunbay noqonayeen oo waa sharaab dee macaan iyo casiirunbay noqonayeen, laakiin markay muddo joogaan saddex ishii ay gaadhaan bay khamiirayeen. Marka ay khamiiraan caqligay doorinayeen, iyaguna waa nabiidkaasay cabbayeen oo dee waqtigaa intaan la xarimin khamraday ahayd. Agtoodana waxa la ogyay ahayd ibaaxadiisa iyo bannaanida, taas aan laga mancin. Mana aha waa wixii dee markii hore shareecadii baan bedelin, waa si markii hore lagu dhaqmayay. Haddaba kaasi ahayd fa jaaahum aatin, iyagoo iskaga jira majliskay ku sharaabayeen ayaa waxa u yimi ruux keliya.
Faqaala wuxuu yidhi, majliskiina raggaa waaweyn baa jooga, waxna waa lagu cabaya nabiidka ama khamrada ay fadiiqaa ka sameeyeen. Ina alkhamra qad xurimat, khamradii waa la xarimay. Aayaadkii suuratu maa'idaa soo degay oo khamradii waa la xarimay, waana aayaadkii suuratu maa'ida, maaha aayaddii suuratulbaqara, suuratunaxlina ma aha aayaddeedii, ee waxa weeyaan waa markii nihaayiga ah. Fahal antum muntahuun ilaahay yidhi, inama alkhamru walmaysiru walansaab rijsun min camal shaydaani fajtanibuuhu, taasaa soo degtay. Waayo in shaygani kol hadduu dadkoo dhan waa la cabbi jiray, yar iyo weyn baa la cabbi jirayoo wax caado noqday bay ahaydoo aayarun habeen keliya haddii loo fatwoodo la yidhaa war waxaa iska daaye joojiya oo kale laguma joogsadeen. Ee maraaxil dhan bay yeer dadkii baa la qabadsiiyey, horta la qabadsiiyey oo dee imakaba shay dadka dhibaato u leh haddii la doonayay in dadka laga gooyo in la yidhaha fatwo un aan soo saarno yidhaha waxaasi waa xaaraam, imika dadkaaba xaaraama laba yidhaaho, cidi kuma daynayso, cid ku daynaysaa ma jirto. Laakiin waxay u baahan tahay tadaruj iyo maraaxil dheer dadkii si ay markii ugu horreysay iyadoo Maka la joogaa Ilaahay yidhi wa min thamaraati nakhiila walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhaha idinka baxaya cinabka iyo timirta waxaa ka samaysataan wax lagu sakhraamo. Ilaahay muxuu qaabiliyey? Risqi fiican, waa wixii laga cunayay. Eeg markaa isagu ma fiicna weeye, waa wax xun waa lase. Haddana markii dambey soo noqotay waxa weeyaan dee yasaluunaka can alkhamr aayaddeedii oo qul iyo walmaysir qul fiihimaa ism kabiiru wamanaaficu linnaas, dembi weyn weliba ismigooda iyo xumidooda ka badan waxtarka ay leeyihin. Markaasay markii dambe haddana timi waxa weeyaan walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, waqtigii baa la xadiday la cabi kari lahaa salaad idinkoo sakhraansan ha cabina. Marka waxay ka dhigantahay salaadina way isku dhow dhow yihiin. Dee ruuxu hadduu imika maqrib cabo cishaayi waa sakhraansanya, hadduu casar cabo maqrib waa sakhraansanya. Waxaa u soo hadhay uun cishaayiga dabadii ilaa subaxa, dadna way daayeen. Ugu dambaynna maxay noqotay? Dadkii oo qabatimay oo u diyaara wax kastaba in la yidhaha fahal antum muntahuun, warda daynaya matiin ka dheeraado dee intahaynaya rabbi. Haddaba taasay ahayd, laakiin agta hore ibaaxadaa guud baa jirtay. Marka muxuu yidhi? Ina alkhamra qad xurimat. Faqaala Abu Dalxa, ragga maxay yeeleen? Waa nin keliya, waxana way ogaayeen shaygaa aan laysu diidayn inuu yahay ibaaxada caqliyada ah kuba sugan ama bara asliya kuba sugan. May odhan aan hubsanno, waa nin keliya, mar bal cid kale aan doondoonna e hadalkiisii ayay aqbaleen iyagoo weliba xaaladaa ku jiro. Abu Dalxa yidhi Anaso, Anasow, qum ilaa hadihi aljiraar, jiraar jamca jarcatin, waa jalxadihii ay wax ku nabiidsan jireen, jalxadiheeni oo kale u kac baltan oo wixii baa ka buuxa oo ku jiray oo faksirhaa jejebi daadiiba mui iyaga jejebi buu ihi. Waana waqtigiiba markiiba waxay u degdegeen warkaa inay aqbalaan, waa khabar alwaaxid halkaa weeye. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu idhi faqumtu waxaan u kacay ilaa mihraasin anaa, waa dhagax weyn oo ay wax ku ridqan jireen mihraasku, dhagax sidaas ahayd oon lahaynbo. Fa darabtuhaa, jiraartiibaa waxaan ku dhuftay biasfalihi, waa isaga guntiisii ayaan ku dhuftayoo xata nkasarat, ilaa ay jabtay jiraartii. Adigu sibay lagu jejebiye wixiina lagu daadiyey. Maxalushaahidkuna waa ruuxa keliya warkiisa inay aqbaleen. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa can Silata can Xudayfata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala liahli Najraana, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku yidhi reer Najraan, waa magaalo weyn oo dee berihii hore kutubtii qabla 70 caaman ama 80 caaman waxa weeyaan la alifay iyo wixii ka horreeyey. Najraan waxay dhahaan waa beled Yaman ku taallay odhan jireen, laakiin dee waa beled imaka Sacuudiga oo kolley dowladdii Sacuudiga waqtigii Cabdicasiis markii dee ay fiday waa bilaadaas ee intaasna ay mideeyeen ayaa waa bilaaddii xaggaa raacday, ee waa magaalo weyno imikaba jirto Najraan oo dee Sacuudiga kuba taalla. Haddaba halkaa waxaa degi jiray niman nasaaro ah ayaa degi jiray waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Iyaga kolley in badan oo aayaadka u horeeya suuratu Ali Cimraan kaba midiiba mar ay yimaadeen oo ay u yimaadeen waxyaalo ayaabay dee aayaadka badankoodu soo degeen iyage. Haddaba iyaga ayaa rasuulkii Ilaahay ka dalbay inuu bal ruux amiin ah, aamin ah ama amiin ah uu raaciyo oo dee iyagii si bal waxa weyn. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yihi liahli Najraana la abcasanna, waan diri, ilaykum xaggiina waxaan usoo diri doonaa rajulan nin amiinan amiina xaqa amiin, weliba ammaano dhab ah, waa ammaano halka ugu sarraysa ama amiinnimo halka ugu sarraysa kaga sugan ayaan idin soo diri doonaa. Fastashrafa Allahaas markuu rasuulka Ilaahay taa sheegay.
Iyagoon madaxnimo iyo wax doonahayn iyo wax loo magacaabo ayaa arrintan ah rasuulka Ilaahay sheeguu yihi amiinan xaqa amiin, waana amiinu hadihi lumma ayaa nin kastaa damcay inuu sifadaa ku sifoobo. Fastashrafa laha, waxa u indhataagay oo damcay oo rajeeyey inay helaan asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa sifadaa daraaddeed. Fabacatha Abaa Cubayda, Abaa Cubayda keliyuu reer Najraan u diray. Rasuulka Ilaahay isagaa ka wakiila, xaggiisuu kaba socday, wixii ware uu gaadhsiiyena way aqbalayeen. Markaas waa kaa khabarulwaaxid imaka waa taa halkaas u wada. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Khaalidin wa Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam likulli ummatin amiinun, ummad kastaaba ruux amiina ayay leedaho ammaanadiisu ay tahay de mid heer sare ah iyo amiinnimadiisu. Wa amiinu hadihi alummati Abuu Cubaydata. Xadiidka horun buu inoo raacsanya, maxalushaahidku waa taan soo odhanay ummaddan muxamadiyada ah khasladaa ka isagu ku sifoobay, macnaa heerkii ugu sarreeyey ee ummadoo dhan la odhan laha waa ka ugu heer sarreeye ku sifoobay waa Abuu Cubaydata bnu Ljarax. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Yaxya bni Saciidi can Cubayd bni Xunayni can ibni Cabaasi can Cumara radia allahu canhum qaala, wuxuu yihi waa xadiid isagoo aad u dheer aynu soo maray buu ahaa. Kitaabulcilmina baabkii tanaawubkaan ku soo maray, suuratu taxriimna waan soo maray, oon ku soo marray isagoo dheer ee imaka intii maqsuudkiisiibuu ka soo qaadanaya. Qaala wuxuu yihi Cumar ibnu Alkhadaab, wa kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa min alansaari, Ansaar ka mida, idaa qaaba can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, hadduu ka maqnaaday rasuulkii Ilaahay, washaytu anigu aan joogo, laakiin ataytuhu waan u imanayo, waxaan ula imanayay bimaa yakuunu waxa ahaanayee dhacay, ama waxay soo degay ha noqoto, ama war kaloo soo biiray haba noqoto, ama xadid min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waidaa qibtu anigu haddaan maqnaado can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam washahida isaguna uu goobjoogiyu xaadir yahayna, ataanii wuxuu iila imanayey uu ii keenayey bimaa yakuunu min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Macnaa xadiidka horeynu baab buu u dhigtayba atanaawub filcilmi meelihii inoogu horreeyey. Macnaha waxa weeye dadkii howlay leeyihiin, shaqooyin bay leeyihiin, waxaaba dhici kartana ama dersigii jiray ama cilmigii jiray iyo waxyaalahaas inaanu had iyo goor ama waqti shaqadii aanay u saamaxaynba inuu xaadiro. Marka hadday laba ruux ay rafiiq yihiin oo iyagu kaayaysanayaan oo midba kolbuu imanaya, kii yimi isagu wixii dee ayuu cilmigii uu soo faa'iidaystuu kii dambe ay isula noqonayaanoy dib haddana dee isagii u gaadhsiinaya, kana maalintuu sisaa yeelaya. Waa baabka u baabaysto atanaawub fi cilmi, cilmigii marka aan dee dadku haleel badan lahayn layskaashado oo layskaayaysto, midba kol uu tago, kaasba wixii uu soo xambaaray kii kale markii dambe habeenkii uula soo hoydo. Cumar iyo ninkan kale ansaareedna sidaasay yeeli jireen. Howlahoodii baa jirtay, ama tijaaro ama beerihii baa jiray, Madiinana way ahayd, waana ka yar durugsanayd masjidka. Maalin waxaa soo dhaadhici jiray Cumar ibnulkhadaab oo ka kale hawlihii buu u hadhi jiray. Markaa habeenkii uu hoydo ayaa hadduu qur'aan soo degay iyo haddii khabar kaloo ghasawaadki yimaadeen iyo wixii oo dhan buu u sheegi jiray. Cumarna isaguna maalinta uu hadho ninkan kale ansaareed baa u keeni jiray. Marka maxaa macnuhu halkan yahay? Dee faa'iidadaa kale way noogu suganta, waatuu hore u soo dhigtaye. War dheerna waa la socday oo war uu maalin u keenayoo dee daaxadin lahaayoo uu yidhi rasuulka Ilaahay baa dumarkiisii wada furay. Xafsa bintu Cumarna way ku jirtaa, taasuu keenay, ta horeynu u soo marnaye. Arrinku waa maxay? Cumar muxuu aqbalayey? Ninkaa keliya warkiisii. Hadduu yidhaha qur'aan baa soo degaya, hadduu yidhaha rasuulka Ilaahay baa xadiidkaa sheegaya, hadduu yidhaha ciidankaasaa baxaya ama iyo adigu umuuraha, warkiisa ayuu aqbalayay. Isaguna maalintiisa Cumar oo keliya warkiisa aqbalayay. Marka waa khabar alwaaxid qabuulkiisii intaa wey. Xadaثna Moxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Zubayd can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Sulami weeye, can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama bacatha wuxuu diray jeyshan, ciidan buu diray. Wa amara calayhim wuxuu amiir ugaba dhigay rajulan, nin buu amiir uga dhigay. Waa Cabdullaahi bnu Xudaafe, saxaabi la odhanayey. Isagoo arrintu dheer tahayna dee horena halkii waxaynu uguba soo marray intan aynu axkaam iyo kuba soo jirnay, ama dee horena maqaasi baynu ugu soo marray. Nin buu amiir ugaba dhigay. Marka amiirkii waxay noqontaha waa la maqlaya. Haddii amiirkii war xaggii rasuulka Ilaahay ugaba yimaado, warkii dee isaga ee cid iyagii markuu u gudbiyo way aqbalayaan. Waa khabar alwaaxidkii halkaa taasuu u wadaay. Fa awqada naaran, ninkii dab buu shiday, iyagoo amray inay dab shidaan.
Wa qaala wuxu uhi: idkhuluuhaa, dabka gala. Fa araaduu waxay dooneen an yadkhuluuha inay galaan, dee iyagoo daacadii amiirka eegaya ayay barhkood dooneen inay galaanba. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalea waxay yidhaaheen: inamaa fararnaa, inagu wuxuu baaban ka soo cararnay markaan dee jaahiliyadii, gaalnimadii iyo halkii aynu kaba nimeen rasuulka Ilaahay uba nimi, waxaan ka soo cararnay minhaa, min annaar, waa naar baan ka cararayno aynu u islaamnayba, ma inagii baa imaka gacmaheenna ku doonanayno gelayna naartan? Adigu waxay layscelceliyaba markii dambe dabkiina uu iska baktiyey ama damay, isagiina cadhadii baa ka baday, uu cadhoodo malaa waxyaala ayuu iyaga ku qoonsaday oo dee waa kaa iyadoo intan ka dheer baynu soo marneen. Fadakaruu linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrintaa markii la noqday loo sheegay. Faqaala wuxuu ku yidhi liladiina kuwii araaduu doonay an yadkhula, kuwii doonay inay daacada amiirka, amiirkii baana amray aan iska galla, iyagu taa doonayay inay yidhaahaan ee doonay, low dakhaluuha hadday geli lahaayeen oo hadday markii galaan dee way ku dhiman lahaayeen leyne, dibna umay soo noqdeene, lam yazaaluu fiiha kamay baxeen oo iyada kamay zuuleen ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadhayo. Wa qaala lilaakhariina, kuwii kale ka joogsaday ee yidhi inamaa fararnaa minhaana, wuxuu ku yidhi dee dhammaantoodna war waxay u ahayd iyo dhammaanteenbe laa daacata fi lmacsiya, shay dembiya cid laguma adeecayo. Amiirkaagii hadduu noqdo, sheekhaagii hadduu noqdo, dee ra'iiskii ama kii sare hadduu noqdo, waalidkii hadduu noqdo, wuxuu hadduu macsiyo Ilaahay yahay cid laguma adeecayo, Ilaahay baa la adeecaya markaas oo ruuxanaa la caasiyaya. Inama adaacatu fi lmacruuf, waxa la adeeco ee lagu adeeco ciddaas ama madaxdii ama waalidkii ama ciddii kale dee la adeecayay ih waa shayga xagga sharciga ku bannaan. Waxaan shareecadii ku bannaanayn ruuxna dee waxa weya laguma adeecayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Maxalu shaahidkuna waa maxay? Waa ruuxan keliya amiirka lagaba dhigay warkiisaa la qaadanayey, wixii uu rasuulka Ilaahay ka sheegay waa la qaadanaya, halkaasi khabarulwaaxidka. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثna Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaثna abi waa Ibraahim bnu Sacd ibnu Ibraahim bnu Cabdiraxmaan ibni Cawfi, can Saalixin can ibni Shihaabin ana Cubaydallahi bna Cabdillaahi akhbarahu, oo Ibnu Shihaab waxa u warramay Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbat bni Mascuud oo fuqahadii Madiina toddobada ahayd ka mid ah. Wuxuu ugu warramay ana Abaa Hurayrata wa Zayd bna Khaalidin akhbaraahu, labadaas saxaabi sanbuu laba raqam xadiidka loo siiye ayaa u warramay, oo waxay ugu warrameen ana rajulayni ikhtasama ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, laba ninbaa iyagoo ishaysta oo doodaya rasuulka Ilaahay isula yimi. Inoomuu dhammayn xadiidkii, laakiin riwaayadan dambe ayaa markaa ayaa inoo dhammaynaysa. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybun can izuhriy. Kolley sharaxa markii uu qabanayay markaa dambe Shucayb, nuskhadayda iyo nuskhooyinka qaarkood waxaa dhacay halkaa markuu sharaxa dhiganayay Shucayb waa tan inoo saxane, Shucba ayaa dhacday, Shucbaa dhacday. Waa marka hadhow sharaxa ku aragtaan dee ciddii ila mida imika waxba waa meel dambe, waayo sharaxii wada dambaysiiye, laakiin waa Shucaybkan inoo saxan dee. Can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin ana Abaa Hurayrata qaala baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan la joogno, id qaama waxa kacay rajulu, ninbaa istaagay, ninbaa kacay min alacraabi reer miyi ah, waa nin baa yimi oo uu istaagay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, iqdi lii, ii xukum aniga bikitaabillahi, kitaabka Ilahay wuxuu igu xukum, ninkan aanu ishaysanaa, ninkan kitaabka Ilaahay nagu kala saar iyo xukumka Ilaahay. Faqaama khasmuhu, ninkii isaga la doodayey ee arrintu ay dhex martay ayaa isna istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, waa nin xaggaa marka la eega kana faham roon buu ahay, labaduba reer miyi ha aadeen. Sadaqa yaa rasuula Allahi, kolley waanu ishaysanaayo dee in kitaabka Ilaahay nagu kala xukumo arrinkaa uu dalbaday run buu ku sheegay ee iqdi lahu bikitaabillaahi waadan lii, kitaabka Ilaahay uu xukum wax dacwadan oo kitaabka Ilaahay hana kala saaro oo nagu kala xukum, iina fasax inaan hadlo, ii fasax inaan hadlo. Dee isaga waa ka hadleen. Faqaala wuxuu yidhi markaas, faqaala lahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam: qul, bal dheh hadalkaaga dheho, hadal buu ku yidhi. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi, xadiidka marar baynu soo marray oo weliba marre aanu dheerayna, ina bnii kaana casiifan calaa hada, inankaygu wuxuu shaqaalo u ahaa ninkan. Waalcasiif alajiir waa in mudraja, casiif waxaa luqada la yidhaha alajiir.
Fazana bimra'ati, haweenaydii u shaqaynayuu ka zinaysay ninkani qabay. Fa akhbaruunii, dadkii markuu weydiiyey ee ayaa waxay ii sheegeen oo igu warrameen anna cala bni arrajma, inankaygii in dhagax lagu dilayo. Markaasaan faftadaytu minhu, waxaan iskaga furtay oon inankaygii kaga furtay dilkaas, oon leeyahay dee aan arrinta saa ku dhammayno, bimi'ati min alghaniim, 100 adhiya iyo waliidatin addoon. Ninkii buu siiyey 100 adhiya iyo addoon, si dee arrintii inankiisu bal dilka uga badbaado oo aan dacwo iyo waxyaalo lagu oogin. Taasay ahayd, waa heshiis bay galeen ama xeerkii dee xeer jajabkoodii iyo waa waxaas dee wax baadilana way ahayd. Uma sa'altu ahla alcilmi, intaa kumuu qancina dadkii malaa kuwa u warramay dad aan cilmi saasa lahayn bay de dadkii ahlucilmigahaa baan arrintii weydiiyey. Fa akhbaruuna, waxay ii sheegeen anna cala imra'ati rajma, cidda la rajminaya inay haweenaydiisaa guur hore soo martay, inankiisuna hore uma guursan ee inay haweenaydiisa ay tay ta rajmigu korkeeda yahay. Wa annamaa cala bni jaldu mi'atin wa taqriibu caam, inankayga waxaa ku waajib noqonaya xad ahaana inay tahay 100 uloodoo lagu dhufto iyo sanad dhulkii laga kaxeeyo laga fogeeyo un halkii waxaan ku sameeyey. Faqaala markaa rasuulka ilaahay markuu labadiiba dacwadoodii dhegaystay ayaa wuxuu uhi: waladii nafsii biyadih, ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahaye, laaqdiyanna baynakumaa bikitaabillahi, kitaabka ilaahay baan idinku kala xukumaya. Ama alwaliidatu waalghanamu farudduha, addoontii iyo adhigii celiya, ninkou iska celi oo ninkan ku celi. Waayo waxyaalaha dee xeer baadila oo waxaan shareecadii waafaqsanayn lagu kala qaato, ama xaal ha la yidhaaho ama waxa la yidhaahee, dee waa wax baadila, wax la milkeeya maaha, u celi, iska celi buu yidhi. Wa ama amnaka, inankaaga dee hadduu isagii qirta weeye, fa calayhi jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Kol haddaanu guur hore soo marin, 100 ulood iyo sanad la fogeeyo, la masaafuriyo, dhulkii laga kaxeeyo ayaa isaga korkiisa. Wa ama anta yaa Unaysu, nin buu la hadlaya saxaabaa halkan weeye maxalu shaahidku, waa nin keliya ayuu rasuulka ilaahay diray, ninkaas baana hawl buu soo fulinayay, iyada inay qiratay iyo in kale isagaa weydiinaya, waa nin keliya, waa khabarulwaaxid qabuulkiisii, waa intaas weeye. Ama xadiidka hore inuu soo marray. Wa ama anta yaa Unaysu, waa lirajulin min Aslama, waa ninkan Unaysku waa saxaabi buu ahaa reer Aslama. Faqdu, waxaad ku kallahday cala imri'ati hada, isla reerna wayaan, ninkan xaaskiisii ama haweenaydiisa orod ku kallah, baadiyana way degan yihiin. Fain ictarafat, ninkeedii iyo ninkan kale leh iyo inankii oo le waanu zinay ama waa laga waa dee sinadaasaa dhacday, uma noqonayaan iyada qirasho uma noqonayan. Hadday waxaa wada dafirto waxaa qaban lahaa ma jirte, weydiiyo. Fain ictarafat, hadday qirato, farjumha, dee markaa rajmi, qirashadeedaa lawe maaha raggan iqraarkooda, waa iyada qirashadeeda. Faqada calayha Unays, Unays baa ku kallahay, factarafat, way qiratay, farajamaha, dhagaxii buu ku dilay. Maxalu shaahidkuna waa nin keliya rasuulka ilaahay diray, hawshan weyna uu diray, warkaasna qaaday, bal markaa iyo dee camalkanba xukumkiina fuliyeyoo waa khabarulwaaxid qabuulkii. Intaa weeye tuu iyada inoo wadaa, weli axaadiida waan wadaynaa. Baabu bacthi nabiyi sala allahu calayh wasalam azubayra daliicatan waxda, wuxuu u baabaysan yahay baabu bacthi nabiyi. Waa haddaan imaka aan isu idaafayno weeyano bacthi ismi ka dhigno ama masar ka dhigno, waa diridii rasuulka ilaahay diray. Marka baabu bacthi nabiyi azubayra daliicatan waxda, haddii aan baabun iska tanwiininana, bacatha wuxuu diray annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam azubayra, Zubayr ibnu Cawaam buu diray, daliicatan isagoo ilaala ah, waxdow. Eeg, waa nin keliya, arrin weynna waa loo dirayo aada u adkayd, keligii buu diray. Waa inuu keligii wixii uu soo arkayna dee markaa la aqbalayo, warkii uu keenayna waa la aqbalayay, isagoo daliica waa ilaalo. Qol ayaa dee waxa weya cahdi burisaa la hubsanaya markii warkoodii la maqlay, bal maxaa jira, keligii buu diray. Xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaan qaala xadaثana bnu lmunkadiri wa Muxamed qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi qaala, Jaabir ibni Cabdilaahi baan maqlay buu yihi, waa saxaabiga aabihiina saxaabiga ahaa. Nadaba anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa u yeedhay dadkii, annaasa dadkii, annaasu bay tale waa annaase, yowma alkhandaqi, maalintii khandaqa, macnaa dacaahum weeye. Oo wuxuu markaa fantadaba waxa ajiibay oo markiiba aqbalay oo ajiibay Azubayr. Macnuu waa maxay nadaba iyo fantadaba? Rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: yaa inoo keenaya man yaatiinii bikhabari Bani Quraydata, nimankaa reer Bani Qurayde la aan maqalay imaka cahdigii inay buriyeen, khandaqiina waa la joogaayo, cadowgii kalena xaggan uu tuban yahayba, yaa warkooda inii keenaya? Waa taa dalabkii uu rasuulka ilaahay taa ugu yeedhay.
Fantadabana ajaabo weeye. Jubayr baa yidhi aniga, Zubayr baa yidhi aniga. Fantadaba Zubayr uma nadabahum, waayo waa arrin adag, waa dad dhanoo cahdi buriyo oo meel xasna adag kuba jira, nin keliyoo loo diro oon laga aaminhayn xaggoodii, haddana dadkiibuu ugu yeedhay oo uu yidhi yaa warka reer Bani Qurayde inoo keenaya. Fantadaba Zubayr, Zubayr baa markiina yidhi aniga oo ajiibay si dhaqsale. Uma nadabahum fantadaba, waa mar saddexaad Azubayr. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday xawaariya, kuwa u hiiliya u nusreeya ayuu nebi kastaa leeyahy. Wa xawaariyi Azubayr, aniga xawaarigaygu kaa naasirkaygiina waa Zubayr, Zubayr bnu Cawaam. Rasuulka Ilaahayna ilmaabti rumay ahaayeenoo dee eddadii Safiya bintu Cabdilmudalib baa dhashay, waada dee axad alcashara mubashariina biljanna. Aniga waa khaslo uu leeyahay, waa xawaarigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka uu tegey, wuu soo arkay, rasuulka Ilaahay buu warkii u keenay. Waa ruux keliya oo la diro warkii keenay, arrintaa weynna keenay, dee la ogaadayna markaa inay nimankaasi cahdigii buriyeen. Qaala Sufyaanu, Sufyaanu ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi xafidtu xadiidkan waan ka xafiday min ibnilmunkadiri, ina Munkadir baan afkiisa ka xafiday. Wa qaala lahu Ayuub, markaa majliska la fadhiyeyna Ayuub Sakhtiyaani baa ku yidhi yaa Abaabakrin, waa kunyadii Moxamed ibnulmunkadir, Abubakrin waa kunyadiisii, Abaa Cabdillaahina waaba la yidhaahaa iyadane. Xadiium waa dadkan oo Sufyaan yee ka mid ahaayeenee jooga majliskaaga, waxaad uga warantaa can Jaabirin, Jaabir ibni Cabdillaahi oo sheekhiisa uu la kulmay saxaabigaas, iyagoo aanay la kulmin. Fa ina alqowma, qowmkan waa dadkan xaadiriinta, yucjibuhum waxaa cajab gelinayay, jecel yihiin, doonayaan an tuxadithahum can Jaabirin, Jaabir ibni Cabdillahi inaad uga waranto. Faqaala fii dalika almajlisi, majliskaa la fadhiyey buu xadiidkan ku sheegay axaadiid kaleo. Wuxuu yidhi markaa ina Munkadir samictu Jaabiran fatataabaca iyo fataabaca, mala halkan waa barhkood intoodii badnayd iyo taabaca kushmihani ah, macnaha wuxuu adigu israaciyey bayna axaadiida, dhowr xadiid buu israaciyo kani kaba midiyo isagoo leh samictu Jaabirana, laakiin kan baa halkan inoogu sugan. Qulta lisufyaana, Cali bnu Madiini baa leh, Cali bnu Cabdillaahi, Sufyaan baa waxaan ku idhi fa ina Thawriya, Thawri yaquulu wuxuu leeyahay yowma Quraydata, oo halkaa yowma alkhandaq eeg, nadaba naasu, nadaba nabiyu naasa yowma alkhandaq soo may hayn. Thawri markii uu wariyey Ibnulmunkadir ka wariyey yowma Quraydata ayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markaa Sufyaan ibnu Cuyeyne, macnaa intaa waa farqi baa u dhexeeya, kadaa xafidtu minhu, anigu sidaasaan uga xafiday oo yowma alkhandaq baan uga xafiday, kamaa anaka jaalisan, saa adigu inaad tahay mid halkan fadhiya, macnaha sida adiga inaad halkan fadhida aan u yaqiinsanahay, shaki aan ugu jirin, ayaa xifdigayguna inuu yidhi maalintii Khandaq ayaan taas ahayn yowma alkhandaqi. Qaala Sufyaanu huwa yowm waaxidu, waa maalin keliya, laakiin macnaha ujeeddadu Khandaq iyo Qurayda way isdaba socdeen, Khandaq baanay kaba dhalatay, ee Khandaqna waa intii dee godka iyo axsaabtii. Markii halkaasi dhammaatayna maalintiiba rasuulka Ilaahay markuu ay hoydeen isagiyo saxaabadii, isagoo maydhmaydhanayo in yar nasanna ayaa Jibriil u yimi u yihi bax, oo waxa weeyaan annagu hubkii maanaan dhigina xaggii Bani Qurayda. Marka ujeeddadu haddii xadiidku yahay yowma Quraydata oo looga jeedo yowma alkhandaq, inay imtidaad bay u ahayd, waa wixii aathaartii taa kaba dhalatee ba'si kuma sugnaa. Haddii kale dee xadiidkaa wuxuu ahaa man yaatiinii bikhabari Bani Quraydata, halkaasuu kuma sugnaa. Ee laakiin hadalka maalintii uu dhacay waa maalin iyadoo khandaqii la joogo. Yowm lkhandaq qaala Sufyaan huwa yowm waaxid tabasama Sufyaan. Macnuuna maxalushaahidkuna waa taan sheegnay oo Zubayr oo keliyaa tegey, isagaa warkoodii keenay, rasuulka Ilaahay u keenay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ruuxii keli ahaa, hiqada ahaa ama saduuq ahaa, aqbalkii la aqbalaya halkaas wey. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum. Laa tadkhuluu ha gelina buyuuta annabiyi, nebiga aqaladiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in laydiin fasaxa mooye. Kolley dee tafsiir baynu ku soo marray suuratu Axzaab iyo iyadoo dee rasuulka Ilaahay weli uu markii uu Zaynab bintu Jaxshi guursaday casuumadii ama weliimadii uguba yeedho, dad ay iska fadhiisteen inuu sheeko macaansadeen oo rasuulka Ilaah baxay ay bixina waayeen. Bal markaa waa umuuro dee aayaddu intan bay kaba dheerayde, laakiin maxalushaahidkunbuu uga jeedaaye. Ilaahay wuxuu yidhi aqaladee rasuulka Ilaahay ha gelina ilaa an yu'dana, in laydiin fasaxo, lakum idinka inaad soo gashaan mooye. Markaa Bukhaari muxuu uga jeedaa in laydiin idmaa Ilaahay yidhi, dee hadday jamaaca ay kuu fasaxda iyo Haddii iyadoo gurigiiba laga buuxo ruux keliya uu ku idhaa soo gal, khabar alwaaxidkii waa la aqbalaya, oo dee ruuxii keli ahaana ilaa an yudana laka, in laydiin idmo mooye. Markaa kii keli ahaa waa idmi karaa, wixii ka badnaana way idmi karaan. Halkaasuu khabar alwaaxid ka yahay oo wuxuu yidhi faidaa adina lahu, hadduu ruuxii garaacay albaabkii ee guri yimi, ama dee waxa weeyaan guryihii kale caadiga ahaaba uu idmo waaxidun mid keliyi, jaasa inuu galaa way bannaantao keligaa warkaa waa la aqbalaya. Bal halkan culimmada ama jumhuurtooda waxay kuba tagaan guriga iidankiisii iyo markay taas noqoto oo kale, markay jaanibkaa noqoto dee ruux keliya idankiina waa laguba kaaftoomaya. Aayaddana waa kan xadiidkan baa inoo xadiidyada inoo soo xadiidka soo wada ayaa inoo caddaynayana taasu inoona bayaaninaya. Qabuul khabar waaxid halkaa waa la aqbalaya, laakiin markay idanka noqoto kale jumhuurulculamaa ruux keliyana way bal xataa waxay aqbalaan halkan oo yidhaahaan haddii ilmo yaroon qaan gaadhin dee, laakiin maaha ilmo yaroo 2 jir iyo 3 jira, waaba muraahiq weliba ma qaan gaadhin oo ciddii bal matalan imaka halkan la odhan lahaa cadaaladiisiibaa sugan, buluuqii baaban jirin, oo yidhaha soo gal, waa la qaadanaya, waa la aqbalaya. Dee qariinada curfiga iskaba jirta. Markaa ruux keliya ayaa idankiisii lagu soconaya, waana khabar alwaaxid aqbalkii. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad ibnu Zaydi can Ayuba can Abi Cuthmaana can Abi Muusa ana anabiya sala allahu calayh wasalam dakhala, wuxuu galay xaa'idan, meel beer ah ama bustaan buu galay. Xaa'idkuna waa bustaanka markaa weliba uu dayr leeyahay ama uu soo xidhan yahay. Wa amaranii, wuxuu amray bixifdi ilbaabi. Xadiidku isagoo intan ka dheer baynu soo maraye, albaabka inaan joogo. Macnaha rasuulka ilaahay markuu wuxuu galay waa meel asturan oo xaaja ayuu kuba gudanayey, dee intaasu si aan loogu soo gelin buu ihi kadinka halkaa joog. Waana markii dambe, markii hore isagaa intuu rasuulka ilaahay ka daba yimi isagoon rasuulka ilaahay amrin saynu soo maray ayuu isagu kadinkii halkaasuu joogay ilaa rasuulka ilaahay meel ka fadhiisanayay. Markii dambena rasuulka ilaahay baaba dee tii u fasaxay oo taasuu amray. Fa jaaa rajulu, nin baa yimi, yasta'dinu, idan dalbaya. Albaabkii buu dhaqdhaqaajiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi markii Abubakrin buu ahaaye uu rasuulka ilaahay u sheegay, eeg markaa idan lahu, waa Abuu Muuse keliya ayaa idankii bixinaya, u idan. Marka waa ruuxii keliya idankiisi in lagu kaaftoomayo, waa intaas wuxuu soo qaatay. Idan lahu, u fasax inuu soo galo oo wabashiru biljanna, jannana ugu bishaaree. Fa idaa Abubakrin, ninku Abubakar baabuu ahaa. Uma jaaa Cumaru, Cumar baa yimi haddana, isagii rasuulka ilaahay buu tagay, uhi waa Cumar baa halkan doonaya inuu soo galo. Faqaala idan lahu, u idan, wabashiru biljanna. Uma jaaa Cuthmaanu, Cuthmaan baa yimi. Faqaala, wuxuu uhi idan lahu, isagiina u idan, wabashiru biljanna. Maca balwa tusiibu bayn hore u soo maray, imtixaan heli doona iyadoo la jirta taas, waana wixii dilkiisii iyo waxyaalaha kuba dambeeyey. Maxalu shaahidkuna waa Cuthmaan, Abaa Muuse keliya idanka bixinayay markii rasuulka ilahay yihi u idan, ruux keliyana ilaa an yu'dana lakum. Markaa ruuxii keliya haya intii ka badnaydba way soo gelayaan. Markaa ruuxii keliya aqbalkii warkiisa la aqbalayo meeshuu inoogu sugan yahay. Xadaثna Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sulaymaan ibnu Bilaali can Yaxya, waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, can Cubayd bni Xunayni anahu samica bna Cabaasi can Cumara radia allahu canhum qaala. Oo Cubayd ibnu Xunayn oo taabica Ibnu Cabaas buu maqlay. Ibnu Cabaas maanta xadiidka wuxuu ka warinaya Cumar ibn Alkhadaab oo wuxuu yidhi ji'tu, waan u imi. Wuxuu soo gaadhay, waa xadiidkii marka dhaweyd aan ka soo baxnay aan lahayn waa dheeraa. Maalin maalmaha ka mida ama habeenkiibuu intuu ninkii kale rafiiqiisa ahaayay iskaashan jireen ay kaayeysanayeen xagga marka la eega rasuulka ilaahay utagiisa iyo cilmigaa soo qaadashadeed, ayaa war u keenay rasuulka ilaahayba dumarkiisii inuu furayoo Cumar baa subaxdii dee soo dhaadhacay. Markii uu soo gaadhay masjidkii oo markaas aqaladiina waa ka tegey rasuulka ilaahay, markaase ayaa dee warkuna ma jirinoo saa umu ahayne, laakiin rasuulka ilahay inuu guryaho aanu bilgel ahayn buu kuba dhaartee. Fa idaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, wuxuu maaban arkay oo igu soo kadiyey rasuulka ilaahay fii mashruubatin lahu, waa gurfo yar sarraysay oo daraj loogu fuulayey inuu rasuulka ilaahay ku sugan yahay. Wa ghulaamun lirasuulillaahi sala allahu calay wasalam, addoon rasuulka ilaahay lahaa, aswadu madowna, calaa ra'si daraja, halkaa darajka ama sallaanka lagaba fuulayo ayuu ku sugnaa, si aan dee rasuulka ilaahay idanlaan loogu gelin, ciduu isagu ogolaaday unbaa u gelaysay. Faqultu, waxaan ku idhi, qul, waxaad tidhaahaa, haadaa kan kani meesha taagani Cumar bnu Lkhadaab, waa Cumar bnu Lkhadaab oo doonaya inuu kuu yimaado, kuu soo galo. Fa adina lii, wuu ii idmay. Marka ayaa u idmay? Ghulaamkii Ayaa yidhi soo gal buu ku yidhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee intuna way ka dheereyd oo mar iyo laba markii hore uu ka aamusay, markii saddexaad baabay ahayde, laakiin waa ruux keliya idankii weeye. Intaas baa khabarulwaaxidku yahay. Baabun maa kaana yabcathu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, wixii uu ahaa rasuulka Ilaahay mid dira min alumaraa'i, dadkii madaxda umaradii, iyo warusuli, dadkii iyaguna cid loo dirayay kale ama ha noqdeen madaxdii dee dadkii dowladihii markaa jiray ama cid kaleba, waaxidan bacda waaxidin, mid mid dabadeed. Maaha in la iska daba diraye, waa midba xagga loo diraye, mid keliya xaggan loo dirayo, maqsuudkiisu uu yahay rasuulka Ilaahay mandiqo dhan buu amiir keliya u magacaabayay. Wixii warana isaga ayaa marka loo soo gudbiyo dee keligii bay aqbalayeen, isaguna warkii rasuulka Ilaahay xataa ruux ugaba keenay waa aqbalaya amarkii looga keenay. Rusushuna waa kuwa loo diray dowladihii oo kale, iyagana ruux ruux keliya rasuulka Ilaahay diray, waraaqdiisii qaaday. Maxay tahay? Waa in ruuxa keliya warkiisa la aqbalaye. Wa qaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi bacatha nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Intan xadiiaan buu xaafid ibnu Xajar u tiriyey oo axaadiistii baabku ku daray, waana mucallaqane. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay uu diray, waana inoo horreeyey xadiidkuye, Dixyatalkalbiya, ninkaa Dixye la odhanaya reerkii reer Bani Kalbi kaba dhashay, ayuu bikitaabi waraaq uu qoray ayuu la diray oo waraaqdiibuu qaaday. Yaa loo qorayaana waraaqda? Ilaa cadiimi Busra, waa magaalo dhulkaa Shaamiya ku taalay ama nawaaxida Suuriya iyo Busro la odhanayey, oo iyadu markaa ka sokaysay Dimashq iyo Baytulmaqdis iyo dhulkaa ka sokaysay. Ninkii ka talinaya oday markaa waa nin iyaga ayuu raacsanaa, reer Ruum buu markaa raacsanaa, dhulkaa kaba talinayay, kii ugu weynaa waa kii madaxda ka ahaa ayaa waraaqda loo dhiibayey. Marka isaguna isagaa gaadhsiinaya dee boqorkii reer Ruum Qaysar, an yadfacahu, oo markaa bikitaabi an yadfacahu lian yadfacahu ilaa Qaysara, si uu Qaysarkii reer Ruum madaxu weynahooda ahaa Hiraqli, Qaysarna waa laqabkii boqorteeye, uguba dhiibo. Bal xadiidku waa xadiidkaas waan soo maray, ee imika mid kale oo iyaduna la mida ayuu sheekhu keenaya. Wuxuu yidhi xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Yunus can ibni Shihaabin anahu qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana Cabdallahi bna Cabaasin akhbarahu, wuxuu u waramay ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacatha inuu diray bikitaabi waraaq uu qoray oo uu islaamnimadka ugu yeedhayo ilaa Kisra, ninkii reer Faaris isaga madaxdooda ahaa. Abrawis baa kaa la odhanayay. Lafdigan Kisra nin kastoo iyaga boqor u noqdaba Kisra waa la odhanayay, sida nin kastoo reer Ruum boqor u noqdo Qaysar loo odhanaye. Ilaa Kisra ayuu waraaq ugu dhiibay islaamnimadka ugu yeedhayo. Fa amarahu, wuxuu amray markaa cabnima hadda ciddii uu u dirayeyna waxa weeye Cabdillahi bni Xudaafe, ninkii marka dhaweydaan soo haynay. Marka fa amarahu waa kii mabcuudka ahaa ayuu amray, halkanna wuu ka go-an yahaye, laakiin waa Cabdullahi bni Xudaafe saynu hore usoo maray. Fa amarahu, wuxuu amray an yadfacahu, inuu u dhiibo kitaabka iyo waraaqda, ilaa cadiim albaxrayn, meeshii Baxrayn la odhanayey ninkii ka talinayee xaggiisa raacsanaa ee isaga halkaa u fadhiye u weynaa meesha. Baxraynna kolley waa gobolkan Alaxsaa laydhaa ama almandiqa sharqiya ee Sacuudiga ayaa berigaa Baxrayn la odhanayay. Maaha imika dowladdan Baxrayn ee jasiiradda ah, taas lama odhanayn berigaas, gobolkaasoo dhan baa Baxrayn la odhanayay, waana Hajar iyobaa meelahaas dee caasimadooda ahayd meeshii ugu weynayd. Haddaba ninka halkaa isaga u fadhiya ee halkaa isagu gobolkaa ka taliya ayuu yihi waraaqda u dhiib. Isaguna seebuu yeelayaa? Yadfacu cadiim albaxrayni ilaa Kisra, dee ina isagu hoos imanayaaye, kii Baxrayn isagu ka ahaa dee ama ninkii gobolkaa ka talinayay ayaa u dhiibaya, isna Kisro gaadhsiinaya iyo Madaa'in. Waa la gaadhsiiyey waraaqdii. Falamaa qara'ahu, markii uu aqriyay Kisra waraaqdii, masaqahu, ee kii reer Ruum ee nasraaniga ahaa waraaqdii waa ilaaliyey. Bal waxaa la yidhi muddo dheer bay hayeen oo markaa qarniye ah ayay waraaqdaasi iyagu hayn jireen, laakiin isagu waraaqdii buu googooyey. Kisra waa googooyey, isla weyn iyo kibir. Faxasibtu, waxaan u malayn buu leeyahay Ibnu Shihaab baa leh, ana bna almusayibi, ina Musayib oo xadiidka isna warinaya, qaala inuu yidhi fadacaa calayhim rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa iyagaa reer Faaris uu habaaray, oo wuxuu ku habaaray an yumazaquu, in la googooyo, kula mumazaqin, googoyn dhammaanteed, oo si dee sabo oo kale Ilaahay u galay oo in la googooyo googoyn dhammaanteed. Taasna Ilaahay ducadii waa aqbalay, iyadoo rasuulkii Ilaahay waqtigiiba aanu dheeraan ayaa ninkaa la odhanayey Abrawiis idan uu dhalo Shirawi la odhanayay baa Ilaahay ku sallidoo dilay.
Meeshii buu isagu la wareegay, waa inqilaabayey, isaguna ma sii raagina, waa dhintay. Dabadeedna waa kuwii gabadha iyagu boqoraday, dee ina Kisre ahayde, rasuulkii Ilaahayna yidhi lan yuflixa qowmun wallow amrahu imra'atan, markii uu yidhi bay ahayd, waa taas bay ahayd. Ee markii dambena khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab ayaa adigu walow khilaafadii Cusmaan mala uu soo gaadhay isagoo dariidoo meeraysanaya ninkii Kisre ugu dambeeyey, iyaga ugu dambeeyey, ayaa mulkigooda oo dhanba uu suulay, meeshii uu kaba baxayoo ducadii rasuulka Ilaahay baa Ilaahay u aqbalay. Maxalu shaahidku, nin keliya rasuulka Ilaahay waraaqdii u dhiibay, isagaa rasuulka Ilaahay waraaqdiisii qaado oo gaadhsiiyey. Waa halkaa labadaba saasay ahayd, tii hore Dixiye iyo kan. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Yaziida bn Abi Cubaydin qaala xadaثna Salamaة bn Akwaci ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi lirajuli, ninkuu yidhi, min Aslama, reerkii Aslam ka dhashay, waa ninkii Unayskii aynu soo marray iyo reerkoodii, adin, waxaad ogeysiisaa, fii qowmika, qowmkaaga waxaad ogeysiisaa, Hind ibnu Asmaa ibnu Xaarisata ayaa la odhanayay, ogeysii, aw fi naasi, ama dadkaba, yowma Caashuuraa, maalin Caashuura, ana man akala, ruuxii wax cunay, falyutima, ha taam yeelo, baqiyata yowmihi, maalintiisa inta ka harhsanoo, iyaday Caashuuro ahayd maalintaasi, soomkeeduna uu fadli badan leeyahay oo sannad dhan kafaaro uu noqonayo. Ruuxii aan markii hore niyeyna subaxdiina quraacday, inta ka dambaysa ha iska ilaaliyo cunto. Maalinta inta ka dambaysa ha afxidhnaado, walo dee soom aanay markaa ahayn, ha afxidhnaado maalinta isagoo la dhowrayo. Waman lam yakun akala, ruuxii aan wax cuninna, hadda kumuu talagelin soom, aad soomtid muu lahayn, laakiin weli wax muu cunin soom jabiye sidii waagu u baryey, falyasum, markaa ha niyeeyo soomku sunnii maalintii oo la niyeeyuu noqonaya, ama gelinka hore ha soomo oo ha niyeeyo. Xadiidka hore inuu soo marray, maxalushaahidku waa maxay? Nin keliya rasuulka Ilaahay diray, ninkiibaa dadka ogeysiinayey, tanuu ku dhawaaqayay, dadkuna way aqbalayeen. Markaa khabar alwaaxid qabuulkiisii intaas weeyaan. Baaba wasaati nabiy marka horean salaamalaad dhamayn kartaa, laakiin wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam.